Waxay doontaba ha noqotee, dalku inuu doorasho helo waa lagama maarmaan. Qofka doorasho ku yihina waa inuu doorasho fishaa. Gaal baa tihiin Daahir wada dhalay, diin quraad sheegataan daa'im sharciis. War maxaa laysu dili, dhiigsa loo daadin? Reer Galmudugow, waxaan idinkugu imi, sidaad la socotaan oo aad ogsoon tihiin, waxaan ka mid ahay dadka hamigu uga jiro madaxtinimada Galmudug haddii aan la yidhaahdo marka doorasho la gaaro. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan idinkugu imid inaan la tashi la sameeyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Waxaan idinkugu imid garab istaagga muddadii sanadkeeda lasoo dhaafa aad muujiseen ee aanan qarsan, oo iyaduna runtii aniga shakhsiyan muhiim ii ahayd inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago dareenkayga la xidhiira colaadaha ka jira dalka Soomaaliya meelo ka mid ah, gobollada Soomaaliyeed meelo ka mid ah, gaar ahaan kuwa ka jira deegaannada Galmudug, oo run ahaantii qalbi xanuun ah, qalbi taabad ah, arrimo yacni qof kasta oo muslina oo damiir leh uusan qaadan karin in wakhtiga maanta ah oo adduunku halkaa joogo in dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan dhulkoodii dhexdiisa iyo dushiisa isku dilayaan. Arrintaa dareenkayga inaan idinla wadaago kana qayb qaato haddii aan la yidhaahdo dadaallada xalka lagu raadinayana waxyaabahan idinkugu imid ay ka mid tahay. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii Galmudugta cusub. Waxaan qayb ka ahaa dhowr nuuc oo nabadayn ah oo Galmudug ka dhacday. Waxaan soo hoggaamiyey hay'ad inta badan degmooyinka Galmudug ka bixisa adeeg. Waxaan ka qayb qaatay duruufo kasta oo deegaannadan ay soo mareen, hadday gurmad tahay, hadday difaac tahay, intaba ayaan qayb ka ahaa siyaabo kala duwan. Maantana waxaan rajaynayaa howlaha yaalla waxaan idinla qaban karo inaanan hakran oon idinla qabto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan oo innaga maskaxdeenna ku jira haddii aan la yidhaahdo oo ka dambeeya inuu hamina galo waa nabadda Galmudug, waa wadajirka Galmudug, waa horumarinta dowladnimada Galmudug iyo hay'adaheeda, waa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo hagaajintooda, waa horumarinta qoyska haddii aan la yidhaahdo oo si goor ah haddii aan la qadaro xilligeeda aan ka hadli doonno, waa sifaynta iyo difaaca deegaannada Galmudug ee nabaddiidku haysto. Haddii alla qadaro arrimahaasi si baballaaranaan uga wada hadli doonnaa marka wakhtigeeda la gaaro oo aynu isku soo noqonno. Intaa waxaa dheer, reer Galmudugow, colaadaha aynu maqlayno deegaannada inay ka jiraan, suurtagal ma ahan deegaan colaadi ka jirto horumar inuu sameeyo, dowladnimo inuu sameeyo suurtagal ma ahan, mana dhacayso. Wax kasta oo nolosha hormarin lahaa waxaa hor istaagaya colaadda. Waxaan soo jeedinayaa reer Galmudugow meel kasta oo ay wax ka jiraan xal in laga raadiyo, in colaadaha iyaga ah la joojiyo, lagu caawiyo hay'adaha ku shaqada leh oo hadda ku howlan, dadaalladaasna la xoojiyo. Innaguna waa ka qayb qaadan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana idin leenahay oo aniga shakhsiyan aan idin leeyahay, horena u idhi, durriyaddii Aadan baa tihiin, duul walaalaah, dadna Soomaali baa tihiin degal ku wada nool, deris iyo xigaal baa tihiin Daahir wada dhalay, diin quraad sheegataan daa'im sharciis. War maxaa laysu dili, dhiigsa loo daadin? Waxaan kaloo iyadana muhiim ah oonan ka leexanaynin In deegaannada Galmudug ee weli nabaddiidku uu ku dambeeyo in laga qayb qaato howlgallada ka socda oo lagu xoraynayo. Innaguna haddii aan la yidhaahdo horena qayb unbaan siyaabo kala duwan uga ahayn, haddana waa ka ahaan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga shuftada diintan u aqaannaa kooxahaasi, shuftada diinta ha layska qabto, aanan u midoowno, isugu tagno haddii aan la yidhaahdo. Shufta diinta kaa gasho shubaha fidinaysa, shayaan jirin iyo kuwaan beenta shushubaaya, shacab iyo shaqaalaba inaan gees u wada shawrno oo shay xun weeye shilinta iska tuurno, shareecadaana fari diinta sharaxeeda. Waxaan idinka codsanayaa dagaalka isaga ahna waa dagaal aan u garannay inuu yahay jihaad nafta iyo maalka iyo sharafka lagu difaacanayo, inaan loo kala harin haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiye Faarax isagaa hadalka bilaabay. Waxaan rabaa qofka doorasho ku yimid inuu doorasho fisho horta, uusana ka cabsanin. Waxaan kaloo kugu dari lahaa odayaasha heerarka kala duwan ee dowladnimada aan haysanno doorashay ku yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo wixii loo dhiibana in lagu yimaado, doorashona in la helo. Mudana guddoomiye, noocay doontaba ha noqotee, dalku inuu doorasho helo waa lagama maarmaan. Qofka doorasho ku yihina waa inuu doorasho fishaa. Sidaasaan farriintaasaan dhiibi lahaa inta inala joogtay naga maqan. Wax xumaanahoo taa ku jirta ama ujeeddo gaaroo laga leeyahana ma jirto. Waxaa noo muhiim ah Galmudug oo nabada, dadkeedu wada jiraan, hay'adaheedu shaqaynayaan, aynaan cuuryaamin, dowladnimadan aanan kala shaqayno inay gaarsiisaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaha wakhtiga ay ku qoran tahay. Innaguna si sharaf leh oo nabad ah aan uga qayb qaadanno, iyadoon dhiig naga daadan, innagoo isnacin, innagoon isdhibsan, in aan si nabada haddii aan la yidhaha wakhtigeeda markii la gaaro aan ka qayb qaadanno. Taasna waa farriintayda aan rabo reer Galmudug inaan gaarsiiyo, maamulka Galmudug inaan gaarsiiyo, maamullada kaleete ee iyaguna ay qusaysan gaarsiinno, inta joogtana aan gaarsiinno, guddoomiyahana aan farriintaa u dhiibno haddii aan la yidhaahdo. Reer Galmudugow, colaad ma wado, qori iyo xabbad iyo dagaal iyo buuq ma wado. Waxaan u soconnaa keliya waxaan xaqa u leennahay. Waxaan u soconnaa waajibkana saaran oo deegaanadeenna inaga saaran inaan ka qayb qaadano nabadayntiisa iyo dowladnimadiisa iyo hagaajinta waxyaaba ka hadlaysan ayaan u soconnaa. Yaana la dhibsanin haddii aan la yidhaahdo. Maamulka dhisan ee aan dhisannay ee noo joogana ha lala shaqeeyo, xoog iyo xoolaba ha lagu bixiyo, ha lala shaqeeyo, colaadaha ha lagala shaqeeyo demintooda, fulinta waajibaadkooda ha lagala shaqeeyo. Innaguna waa idinku garab taagannaha haddii aan la yidhaahdo. Mar kale waxaan dhihi lahaa reer Galmudugow, reer Gurceelow, aad baad u mahadsan tihiin. Waa dareemi karaa xanuunka iyo qorraxda aad taagan tihiin, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa, laakiin intaasoo dhan qalbiga ka ogsooni oo beerka ka ogsooni haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan wakhti isku helno, inaan tashanno, in taladu hadday si naga tahana talaad nagu biirin kartaan, haddaan wax qaldaynana gacantaadna qaban kartaan, haddii ay wax si inaga yihiin baad nasixi kartaan. Waxaan nahay wiilashiinnii, waxaan nahay dadkii siyaasadda idinku matelayey, inkastoo aanan xil idinku matelin. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayntiinna, ducadiinna, taageeradiinna haddii aan la yidhaahdo. Mar kale maamulka degmada Gurceel aad iyo aad uu mahadsan yahay. Farriintiisana waa fahmnay, innagana farriinteenna wuu fahmay sidaan rajaynayno. Dhibaatana ma jiro, dhibaatana ma jirto. Wax hadda aan dhihi karno waa la dhibsadaana ma jirto. Qofkii doorasho ku yimid doorasho uunbuu sugaya haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.